Ilaahow kii baahan baahada ka saar. Ilaahow abaaraha ka dulqaad dadka masaakiinta ah. Ilaahow kii xanuunsanna caafi. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Sala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Anigu sidaad ii taqaanaanba waxaan ka hadlaa meelaha mushkiladuhu jiraan, khaasatan Gadabuursiga dhexdiisa. Warar badan oo isoo gaadhaya oo nimankaa naftooda hurayaasha ah ee dhaxanta iyo siigada iyo buuraha iyo cidlada iyo banka jooga ee u tegay dhallinyarada u badan ee u tegay meeshaa inay caarkooga iyo diintooda iyo dhulkooga iyo sharaftoodaba difaacaan, waxaa ku socda howlo badan oo dhabarka toogashaah. Saaad la socotaanba, 91-kii wixii Gadabuursi jebiyey waad garanaysaan. Ee SNM iyo Amxaaroo iswadata ay suuqa Boorama dadkana ku laayeen, wixii xoola yaallayna waxay bililiqaysan kareen bililiqaysteen bakhaaradii. Wixii ay qaadi kari waayeenna gubeen ee bakhaarada qaarkood sii qiiqayeen maalmo badan.
Degdeg waa inaa war haddaan ma waayo habeen dambe oo Jimcad.
Iga raalli ahaada. 91-kii kuwii Gadabuursi dhabarka ka toogtay yaa maantana tii oo kala wada. Waxaan rabaa dhallinyarada inaad dhegihiinna furtaan oo cadowga dibadda ka soo duulaya waxaa ka xun ka adiga gudahaaga dhabarjabinta kugu haya. Ha u horreeyaan nimanka bacmushtariga sheegta. Warar aad u foolxun baa iga soo gaadhaya. Kuwa bacmushtariga waa nimankii berigiina had ogeydeen, nimankii difaaci lahaa inay u diideen xitaa inay ka iibiyaan raashinkii iyo waxay u baahnaayeenee ku yidhi dollarkeena. Waa kuwii uun. Maantana hadda iyagaa la difaacayaa, oo maanta haddii loo banneeyo wayna dhici doontaa in loo bannayn doono oo sidii ay 91-kii dhacay ay dhici doonto haddayna arrimaha ka waantoobin. Qolada labaad iminka, for example, niman baa naftooda huraya oo ku jira farumaha, xaasas iyo carruur bay lahaayeen oy ka tegeen. Waxay ogyihiin nimankaasi haddii ayna tegin oyna dadkooga iyo dalkooga iyo hayna difaacin sharaftooda iyo weliba diintooda, weliba kuu fasaxayso diinta Islaamku haddii lagu soo weeraro inaad isdifaacdid. Waxa dhabarka ka tooganaya waa nimanka baamushtariga, kuwa culimo sheegta oo weliba nimankaa difaacaya ee ma garanaysaa dhaxanta iyo gaajada iyo buuraha iyo bannaankaaba u jooga ee roobku dhaxantu ku dhacaysay, siigadu ku dhacaysa ee Inay yidhaahdaan, ma waxaad rabtaan inaad dhiigga ku macaashtaan? Eeg hadallada afkooga ka soo baxaya. Aniguba ma jecli in cidda dumi loogu doonto, laakiin waxaynu ognahay in si toosa loogu soo duulay Gadabuursi. Bal hala soo qoro haddii lay maqlayo. Ilan baa iga soo dhex galay markaa. Anyway, waxaa jira shirkadaha laydhka ee Boorama ku yaalla, maanta magacooga sheegi maayo, laakiin inaan la soconnaha ogaadaan. Hadday arrimuhu faraha ka baxaanna, walle inayna magaaladana joogeen, laydhna ku lahaanayn, oo warshadooda la gubi, meesha yare meelahay ka dhaliyaan korontada. In la gubi doono. Somaydaan garan. Way isgaranayaan kuwaan sheegaya, waxba magacooga iminka sheegi maayo, laakiin maalinta dambe waan sheegi doonaa. Waxaa lagu yidhi, war nimankaa ku jira ku difaacaya ee dadnimadaadii iyo sharaftaadii iyo dhulkaaga iyo maalkaagaba difaacaya, ha ka goynina korontada, waayo waxay halkaa u tageen inay ummadooda difaacaan, naftooda iyo sharaftoodana difaacaan. Way diideen. Shirkad baa diidday, waan ognahay, waana sheegi doonaa. Bacmisharigay ka mid yihiin kuwan bakhaarada waaweyn haysta. Way diideen inay shilin bixiyaan. Guddoomiyaan leenahay bay yidhaahdeen qolada rugta ganacsiga. Si toosuu uga hor yimid. Waxaa kaloo dheer nimanka culimada sheegta, uuna Sheekh Cali ka yahay hoggaanka. Waad arkayseen wuxuu ku hadlayey shalay bay ahayd mise daraad, ma garanay. Waxba ku dheeraan maayo, horaan uga hadlay ninkaa boqolaal jeer. Waad ogtihiinna wuxuu yahay. Maanta dad badan baa igu haysan jiray, laakiin maalin walba in yar baa soo baxaysa. Waxaa kaloo la saluugsan yahay, shalay bay ahayd waxaan difaacayay odayaasha uu Dawal u yahay hoggaanka. Ilaa shalay ilaa maanta xog waraysi baan ku jiray furmaha dagaalka. Saluugitaan badan baa jira, xagaldaacin baa jirta xagga odayaasha ka imanaysa, khaasatan Dawal baa yaa si toosa looga cabanaya. Aniga waa taqaanaan, shalay waxaan lahaa ha laga dambeeyo. Waxaynu ogeyn markii hawshani bilaabmaysay, intayna dhallinyaradu naftooda u hurinayna u dhiman gobolka iyo sharaftooda iyo dadkooga iyo diintoodaba, shirar bay la gelayeen Cabdalla Sandheere iyo SNM odayaashaasi. Maalin qudhaata halkaa ismay soo taagin oo may odhan, war waxaa iyo waxaasaanu ku wada hadalnay, markhaataad iiga tihiin. Waxay qaranayaan la garan maayo. Ummad haddaad mas-uul u tahay, waa inaad run kula noolaataa. Khiyaamo iyo dabaka wareeg iyo Ma garanaysaa, looma baahna. Waa layni sharfay, hoggaan baa laynii dhiibtay, waxaa la yidhi waannu ka dambaynaynaa, wax alla waxyaad tidhaahdeen bay aqbaleen. Markaa inaad dadka dhabarka ka toogataan waa nasiib darro. Arrintaa ka waantoobaan leehay. Mas-uuliyaddii laynii dhiibay sideedii uma wadaan. Aad cabasho badan baa jirta oo dadka balna maxaa adduunka ugu qaalisan? Waxa kuugu qaalisan muxuu yahay? Naftaada ood hurtid, soo maha? Nimankaa meel walba ka yimid ee naftooda u huraya inaad adigu nabad ahaatid, sharafna ku noolaatid, qaarkoodna u dhinteen, inaad dabadooda wax aan loo baahnayn ka wadwadaan looma baahna. Kelmadahaad weliba ma waxaad rabtaan dhiigga inaad ku macaashtaan? War may cid buu Gadabuursi doontay? Soo difaac kuma jiro. Warkaa ha laiga gaadhsiiyo odayaasha, khaasatan Dawal. Cabasho badan baa jirta. Haddii aad hawsha siday ahay tahay uga soo baxaynin, adeerayaal, iscasila. Hoggaan kalay samaysanayaan ummaddu. Horeynu isku naqaanay. Waxaan islahaa nimankii way hawshu way bedileen, maanta waa dhinac baa loo wada socdaa, laakiin madmadow badan baa jira. Dagaal baad iclaamiseen. Waxaad tidhi weliba khaasatan waxaan la hadlayaa Dawal, waxaad tidhi maanta Soomaali baan noqonnay. Ma afunbay kaa ahayd mise waa kaa dhab? Waa laynaga war sugayaa. Hargeysa waxba inooma yaallaan. Haddaad idinku mabsuud ku tihiin go'ago'a shaalkaa iyo macawista iyo waxoogaaga yare lanii soo war, ummaddu waxaa way ka daashay. Warwarkiinnu ha caddaado. Haddii hau caddaan waayo, dhallinyaradii way joogtaa magaalada, meel walba way joogaan. Gadabuursi meel haw ka soo noqdo maanta ma joogo. Dhallinyaraa dhiiggooga u hurta, waad ogtihiin. Dhagax bay ku dagaalamayeen markii dhashiikaha lagu garaacay. Umay dhiman inaad magtooda qaadataan sidaad horebayd samayn jirteen. Waxay u dhimanayeen inaad idinkuna sharaf ku noolaataan oo maanta wakaa layni dhegaysanayo. Shalay wixii la doonaa layniga yeelaya. Waa dhiiggii dhallinyarada. Haddaydaan hawshan ka soo bixi karin, waxaad yeeshaan faraha ka qaada. Dhallinyaradu iyagaa samaysanaya leadership. Wixiina had laqlaaqanayseen ku noqda. Lafihiinnuna halis bay ku jiraan. Waa laynila socdaa, waa layni daawanayaa, idinka un maaha. Waxaan u sheegayaa nimanka bacaamishariga, waxoogaa yaroo Jabuuti u yaalla iyo xidhiidh yaroo ku meelaha iyo Hargeysa iyo wax yaroo ka intaasaad ka berbeergaraysan, danaystayaal baa tihiin. Laakiin waxaan inii sheegayaa oon ogahay, walla inaydan ka bacmishtareenin gobolka Awdal oo gacan wax laynigaga qabani. Waxaanan u sheegayaa dhallinyara meel ha joogtaanba, Ninka cashuurtiisa bixin waaye, halganka ka soo qayb geli waaya, waa inuunan baacibshari ka ahaan gobolka Awdal. Waa in la gubaa bakhaarkiisa iyo businessku ku leeyahay, cidduu doona ha noqdo. Cidna la baryi maayo. Shalay bay ahayd 91-kii waxaad dabarjabinta ku samayseen ummadda, khaasatan baacmisharigaan la hadlaya. Walle suuqa dhexdiisaa laynigu toogan idinka, xoolahana qasab baa laynigaga qaadi. War maxay u dhimanayaan raggaa jooga halka? Ma waxaad u haysataan weliba aflagaadada had u geysanaysaan baa kaga daran. Waxaa u haysataan haddii ay u banneeyaan, waad ogtihiin waxay ku dream garaynayaan cadowgu inay Boorama soo galaan oo gobolka qabsadaan oo xoolihiinana biliqaystaan. Ka bixin waaya, I don't care cidduu yahay. Waad ogtihiin waxa loo baahan yahay. Ka bixin waaya, walle walle inaad ka sheekayn doontaan. Markii hore Gadabursiini saamaxeen, waayo jabhadihii nimanka dhabarka ka jebiyey idinkay ahayd. Nimankii difaaci lahaa dhulka ee dadkaa badbaadin lahaa, nimankii dhabarka ka toogtay idinkay ahayd. Baamishtarigay ahaayeen, odayaashay ahaayeen beenta u sheegaya dadka. Kuwaan culimmada sheegtay ahaayeen. War dadkani jahaad bay ku jiraan, lafahooga iyo caarkooga iyo dhulkoogay difaacanayaan. Soomaydaan garan. Waxaan in ilaahay, haddaad ka waantoobi weydaan, walla inaydaan idinkuna nabad ku noolaan. Waxba nagama gelin waxaad Hargeysa dhigateen iyo Jabuuti inii yaalla. Dhallinyaroy, hadday 48 hours kaga soo jawaabi waayaan, 48 saacadood, oy taakulaynta wixii lagu lahaa xaq baa loogu leeyahay, maaha wax la baryayo. Rag baa naftooda u huraya. Hadday kaga soo jawaabi waayaan iyaga iyo kuwan odayaasha sheeganaya iyo culimmada kuwa sheeganaya beenta ka sheegaya, nin caarkiisii iyo sharaftiisii iyo dhulkiisii iyo maalkiisii difaacaya iyay rabaan inay weliba ku teqteeqsadaan. Waa wixii hore inoo jabiyey waxaas. Waxaad arkaysaa inay Shacaar Jawhar wuxuu ku hadlayay aflagaado weliba u geysanaya ummadaha Soomaaliyeed. Ma kuwaasaa culimayniya? War waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, fasax baad u tihiin. Cadowga iyagaa ka xun ka kugu dhex jira ee dhabarka kaa tooganaya iyo cadowga ka xun. Waayo cadowga waad arkaysaa, waad iska difaaci. Haddii si deg dega looga waayo jawaab 48 saacadood gudaheed, waxaad yeelaysaan shaqadiinna qabsada. Dhallinyaroy, ha gubato Boorama oo dhan. Ninka baacmushtariga ah ee dhuudhigiisa bixin waaya, waxaad yeelaysaan shaqo cad ka qabta. Cadow aan innaga.